Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo koox la rumeysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal uu ku dhex maray degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar gaadmo ah lagu soo qaaday bar koontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa, sida ay sheegeen ciidanka deegaanka. Laba qof ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen weerarkaasi oo labada dhinac ah, halka rasaas habowba ay ku dhacday dad rayid ah oo la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex qof. Dagaalka kadib waxaa xigtay bambooyin, kuwaas oo la ogeyn khasaaraha kale ee ka dhashay. Saraakiisha dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid gaadma ah oo ay soo qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo qalqal gelinaya amniga caasimadda. Xaaladda goobta ay wax ka dhaceen oo ah Baar Jowhar oo kamid ah degmada Hiliwaa ayaa degan, waxaana goobta ku sugan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo heegan buuxa ku jira. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay ku sugaan ammaanka, waxaana dhowr mar ka dhacay weeraro gaadmo ah oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.